Bulshada waxaa gelgelay nin lagu magacaabo Maxamed Alhaajiri. Waa ninkii ugu saadaalinta xumaa dunida, halkay dadka qaar ay ku tilmaamayaan sixiroole. Waxa uu hadalayntiisa sabab looga dhigayaa inuu xulkii uu taageera uu ka hadhayo koobka adduun. Kaaga darane, mar kasta waxa uu dhex taagan yahay garoonka. Dadka qaar waxay leeyihiin waa masiibo cagale. Xulalka qaar ayaaba doonaya inay ninkan maxkamad la tiigsadaan. Ninkan waxa uu taageeray oo koobkii ka hadhay xulalka Qatar, xulalka Baraasiil iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Netherland. Sheekooyinka laga diwaageliyey waxaa ka mid ah in ciyaartii shalay ee Bortuqiiska iyo Morocco lagu yidhi Bortuqiis taageer si ay Morocco u soo baxdo. Xirfadda aan la ogeyn ee ninkan isticmaalaya waa inuu xidhan yahay funaanado badan oo labadii xul ee markaa wada ciyaaraya. Dad badan ayaa ka codsanaya inuu taageero Argentiin si ay uga soo hadho koobka adduunka. Haddaba aduu daawade, ma la qabtaa inay ka hadho koobka adduunka? Sidoo kale ma la odhan karaa ninkan waa mucjiso?